Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka iyo gudaha dalka ay kaga nool yihiin, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka ah iyo salaanteena muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa xaaladaha dalka haatan uu ku sugan yahay ee siyaasadda ah, ee doorashooyinkana ay taagan tahay, waqtigeedana doorashada inay ku dhacda la doonayo si wanaagsan, ay aadna ugu dadaalayaan dowladdeena qaran ee federaal iyo guddiga doorashooyinka dalka loo idmaday inay doorashada qabtaan oo wanaag ku shaqaynaya aan arkayno. Anigoo ku sugan maamul goboleedka Jubbaland, ahna madaxweynihii xaqa ahaa ee Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Xasan, xisbigiisu yahay Deegaan iyo Mideynta Ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed maanta wax loo sheegaya inuusan jirin, ay og yihiin ayna ka quusteen dadka doorashada hortaagan in ay doorasho dhacdo diidan, shacabka ay maamulaanna ay gacanta inay ku haystaan, canshuuraha shacabkana ay iska qaataan doonayaan, ay yihiin madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, oon waxba ka suuragelin, doonaya si dowladnimo aan ku dhisnayn, si maamul goboleed aan ku dhisnayn inuu meesha isaga dhex taagnaado, ayna suuragal ahayn, aanan ka ogolaan doonin. Anagoo ka hor imaadsan xisbigayga ah Deegaan iyo Mideynta Ummadda Soomaaliyeed iyo Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow oo gobolka Gada ah, Cabdi Afey oo isbedel doonka ah, iyo Xuseen Cumar Xaaji Karakusare oo isbedel doonka ah ku sugan Muqdisho iyo Garbahaarey. Dhammaan shacabka reer Jubbaland waxaan u sheegayaa in una mas-uul noo ahayn Axmed Maxamed Islaam wixii haatan ka dambeeya oo dowladnimada qaran Soomaaliyeedna uu diidan yahay, uuna doonayo in xildhibaan asaga uu wato inuu meesha iska qoro, mid u suuragal noqonaysana aysan ahayn, ee waajibka ay leeyihiin oday dhaqameedada inay qoraan 101-ga orgo oo sharciga u dhigayo, oo Garbahaareyna lagu dooranayo 16 xildhibaan, Jubbada Hoosena 27, hadduu diidana lagu qaban doono Garbahaarey ama caasimadda dalkeena ee Muqdisho, ay dowladda go-aan kale cusub ay kasoo saari doonto aan filayno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ha isdejiyaan, doorashada waqtigeeda lagu qabanay waana dhici. Wixii mucaarad ah ulajeedooyinkooda iyo dalka hore waxay aga soo qabteen iyo waxay hadda wadaan wax shacabka uu ka dhargay uu yahay aanu loo baahnayn. Dalkeena wuu dhismay, qarankeena wuu dhismay, ciidamadana qalabka sida Kenya waxa dhex maraya waad ujeedaa. Shalay ugu dambeysay ciidamo ayaa ka tegay Garbaharey, Luuq iyo Dolow iyo Beled Xaawo oo waxqabadka weyn muujinaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxyaabaha Axmed Maxamed Islaam loogu hor imaadsanaya ay tahay cadaalad dari in xildhibaanada jeebab.